الحمد لله، الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. إخواني وأخواتي في الله، marka hore Allah ayaa mahad iska leh isku keen kulmiyey majliskan barakeysan. Allahna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta. Run ahaantii, ikhwaanii fillaah wa akhawaati fillaah, mowduuca waa mowduuc weyn, waqti badanna ma haysano oo aan ku sharaxno, aan ku caddayno. Mowduuca siduu walaalkeenii u iclaaniyey waa mashaakil albuyuut, mushkiladaha guryaha ka taagan. Haddaynu nahay annaga dadka degan Maraykan, mashaakil fara badan ayaa na haysata. Mushkiladaha na haysata mushkilado yar ma aha. Meel walba ayaa mushkilad naga haysata. Labadii isqabay dhexdooda mashaakil ayaa taagan, caruurtii mashaakil ayaa ka dhex taagan. Mushkiladaha way fara badan yihiin. Haddaan niraahna caawa mushkiladahaasaan tirinaynaa, waqti badan ayuu inaga qaadanaya. Marka hore guri walba mushkila ayuu leeyahay. Qofka markiisii hore uu guursanayo, hadduu u malaynayo ninka ragga ah ama gabadha, sida aan ogsoonnahay guriga waa laba tiiruu ku taagan yahay. Labada tiir uu gurigu ku taagan yahay waxaa waaye alrajul almar'a, waa nin iyo haweeney. Marka labadaa qof marka hore isguursanayaan, hadday u maleeyaan guurka inuu yahay bilaa mashaakil, dhibaato la'aan, waxba aysan dhacaynin, taa waxa weeye waa wax suurtagal ah ma ahan, mana dhacayso taas. Mar walbo waa inaan ogaanaa guriga mushkil ayuu leeyahay, dhibaatooyin ayuu leeyahay. Qofkana markiisii hore inuu ku talagalaa weeye inay dhibaato dhacayso. Ayib, marka mashaakilaadka guryaha naga haysto maadaama ay fara badan yihiin, sidee mashaakilaadkaas aan u hagaajinaa? Marka hore waxaa jiro wax mid qof walbo inuu ka fikiro ah, khaasatan arrintaa waxaan ugu dardaarmaynaa dadka dhallinyarada ah aan weli guursanin, qofkii jecel inuu guursado inuu doorto gabar wanaagsan, gabadhana sidoo kale inay doorato nin saalix ah oo wanaagsan. Nabigana sal alla alay wasalam wuu inoo caddeeyey axaadiis fara badan, dhammaanteen waan wada naqaanaa. Nabiga wuxuu yidhi: "Fadfar bidaati ddiin taribat yadaak." Waxaad ku liibaantaa gabadha diinta leh, walow faqri xataa ha kugu dhaco macnaha. Marka taa waa muhiim, lianna labada isqaba haddaysan isku fikrad ahayn, isku ulijeeddo ayn ahayn, aan isku dhoweyn, xataa tacliintooda aysan isku dhoweyn, marka dhibaatada meeshay ka bilaabanaysa. Marka taa waa muhiim. Midda kale, sida ay dhacdaba, waxaa laga yaabaa dad fara badan inay isguursadaan markoodii hore ninka ragga ah muusan wanaagsaneen, macnaa diinta muusan ku toosneen, gabadhii saasoo kale diinta ma aysan ku toosaneen. Markoodii horeba waxay isku guursadeen diin la'aan. Marka hadhow waxaa dhacayso labadooda mid ka mid ah ayaa diintii fahmaya. Qof wuxuu noqonayaa oo diintii Alla ku toosan, ama ninkiiaa diintii fahmaya ama gabadhii midkood. Midka kalena weli wuxuu ku taagan yahay sidiisii hore. Marka maxaa xal ah taas? Xalku waxay noqonaysaa marka qofkii inuu ku dadaalo inuu hagaajiyo midka kale. Hadduu ninka fiican yahay, gabadhiisii aysan toosneen oo diinta Alle ku toosneen, ku dadaal inaad toosiso xaaskaaga. Gabadha hadday fiican tahay oo ninka uusan fiicnaan, Gabadhana waa inay ku dadaashaa inay hagaajisaa ninkeedii. Taa waxa weeye waa muhiim oo marka, lianna haddii kale khilaafka wuu badanayaa, laga yaabaa heer inuu gaaro gurigaasi inuu burburo. Marka guri islaamna inuu burburo waa run ahaantii wax wanaagsan ma ahan, waa wax dhib badan. Marka waxaa muhim ah qof walbow inaad ku dadaasho xaaskaaga hagaaji, ama gabadha hadday fiican tahay ninkaaga hagaaji. Isku day inta karaankaaga ah, diinta bar, majaalista culammada keen ha fadhiisato, si inta karaankaaga ah ku dadaal gabadhaasi ama ninkaasi suu ku hagaagi lahaa. Waqti badanna geli, Ilaahayna bari subxaanahu wa tacaala. Haddaad Alla barido, Allana wuu kugu kaalmaynayaa arrintaa wey. Okay, arrinta kale oon ugu baxayno dhibaatadana haysato guryaheena, dhibaatada naga haysato, waxaa ka mid ah guryaheena inaan ka dhigno meel Ilaah lagu xuso subxaanahu wa tacaala. Mashaakilaadkana haysato hadda waxaa u badan guryaheena waxay noqdeen guri kharaab ah. Guri waxa weeye guryihii way dhisan yihiin, maasha Allah, waxaa yaalo yacni athaath iyo waxyaa alaab aad u qaali ah. Qofkii soo galo wuu ku farxaya, tasuru nnaadiriin. Qofkii arko wuxuu leeyahay gurigan waxba kama maqna oo adduunye ah, laakiinse dikrigii Ilaahay iyo cibaadadii iyo wax walba guriga wuu ka maran yahay, laysa fiihi dikru Allahi caza wajal. Nabiga sala Allahu calayh wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: mathalu albeyt aladi yudkaru Allaha fiih waalbeyt aladi laa yudkaru Allaha fiih mathalu alxayi waalmeyit. Guriga lagu xuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo guriga aan Allah subxaanahu wa tacaala lagu xusin waa sida nin nool iyo nin dhintay oo kale. Marka gurigii dad nool ayaa joogo, dadkii way dhaqaaqayaan, wax walbay samaynayaan, laakiinse maxaa ka maqan? Dikrigii Allah subxaana wa tacaala ayaa ka maqan. Oo markaa nabiga wuxuu ku tilmaamay gurigaa inuu yahay guri meyit ah, guri dhintay inuu yahay. Marka sidaa darteed mashaakilaadkeenna haysta hadda waxyaabaha ugu waaweyn waxay tahay gurigeena waxay noqdeen meel shayaatiintu ay degaan oo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ka maqan. Guri marka shayaatiin ay degaan oon dikri Ilaahay aysan lahayn, maxaa ka filaysaa? Marka gurigaas wuxuu noqonayaa guri dhibaato badan. Shaydaankii ayaa dadka isku diraya, shaydaankii ayaa dadka dhibaato ka dhex dhalinaya, carruurtii iyo faamiligii, ninkii iyo hooyadii iyo wixii oo dhan gurigii waxay noqonayaan dhibaato. Marka guryaheeni waxaa ka buuxa macaasi iyo munkaraad. Yacni guriga waxaa laga yaabaa inuu soo galo qof ajnabi ah aan loo ogoleen inuu guriga soo galo. Markaas yaa gabdhihii iyo xaaskaaga iyuu la fadhiisanaya. Waxaasna annaga haddaan Soomaalinahay caado ayaan u leenahay dadkii inay isdhexgalaan, oo waxaa la leeyahay ninkaa waa ina adeerkeygii, waa ina abtigeygii, waa sida waa la isgacangelinayaa. Waxaasoo dhanna shareecada way naga reebtay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuu inaga reebay ninka inuu salaamo gabarh aan u bannaanayn, gabadhana inay salaamto nin aan u bannaanayn. Qofka keliya, labada keliya oo issalaami kara waxay yihiin gabadhaad dhashay, hooyadaadii, yacni maxaarimtaadi waa naqaanaa maxaarimtaadii, laakiinse waxyaabahan kale, ina adeer iyo ina abti iyo ina eeddo iyo ina habreed iyo waxaas lama ogola, shareecada ma ogola. Marka taana waxa weeye dhibaatooyinka guryaha naga haysta ay ka mid tahay. Marka guryaheeni waa inaan ka dhignaa guryo ku nool dikrigii Allah subxaana wa tacaala, shareecada Ilaahayna lagu tabaqo inuu noqdaa way guriga. Ayib, midda kale, guryaheeni waa inaan ka dhignaa qibla. Qibla macnaheedu maxay tahay? Meel lagu tukadaa, meel lagu tukadaa, salaada lagu oogaa inay noqdaan way guryaheeni. Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiih an tabawa'a liqawmikumaa bimisra buyuutan wajcaluu buyuutakum qibla. Guryihiina ka dhigu yidhi qibla. Maxaa loola jeedaa qibla? Meel salaada lagu oogo. Wa aqiimu asalaa u yidhi Allah subxana wa tacala, salaadana ooga.
Wabashir almu'miniin, waxaadna u bishaaradaysaa dadka mu'miniinta ah. Marka Ibn Cabbaas raximah Allahu tacaala radia Allahu canhu aayadda wuxuu ku fasiray umiruu an yattakhiduuha masaajid, waxaa la faray inay guryahoodii ka dhigaan masaajid, macnaheed meel lagu dukado, meel walba oo lagu sujuudo oo Ilaahay loogu sujuudo waa masjid. Marka guryaheeni waa inaan ka dhignaa meel salaadda lagu oogo. Marka sidaan ogsoonnahay, ninka ragga ah waxaa waajib ku ah inuu masaajidka ku tukado, laakiin dumarka guryahooday ku tukanayaan. Laakiinse Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: afdalu salaatu alrajuli bacda alfariida fii beyti. Salaadda waxaa u fadli badan qofka uu ku tukado gurigiisa marka fardiga laga reebo. Fardiga shanta salaadood masaajid ayaad ku tukanaysaa, jamaaca ayaa kugu waajiba haddaad nin rag tahay. Laakiinse salaadaha kale oo sunnada ah gurigaaga ku tuko. Nabiga sal Allahu alayh wasalam xadiis saxiixa waxaa ka sugnaaday, wuxuu yidhi: ha ka dhiginuu yidhi guryihiina qubuura, qubuur ha ka dhigina guryihiina, maxaa yeele qubuurta laguma dukado, qubuurta in lagu dukado ma bannaano. Marka guryihiina laa tajcaluu buyuutakum qubuura uu yidhi, guryihiina qubuur ha ka dhigina, salaadda ku oog. Taa marka maxay faa'iido leedahay? Carruurta yaryar aan masaajidka imaanaynin waxay ku arkayaan adigoo dukanaya. Gabdhahaagii aan masaajidka imaanaynin waxay ku arkayaan adigoo dukanaya, markay kugu dayanayaan. Faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad, gurigaas wuxuu noqonayaa guri barakeysan uu shayddaanka ka cararo, li'anna meel Ilaaha lagu xuso shaydaan ma joogay. Laakiinse guriga hadduu noqdo guri aan Ilaah lagu xusin, sida hadda aan ka soo hadalnay oo kale, guri kharaab ah, marka wuxuu noqonayaa guri dhintay. Wax walbo adduunya hadday yaalaan gurigaas, laakiin wuxuu noqonayaa guri dhintay ayuu noqonaya. Sidoo kale waxyaabaha guryaha aan ku hagaajin karno oo mashaakilaadka guryaha naga haysta aan ugu bixi karno waxay tahay in aan ku tarbiyadeyno xaasaskeeni iyo carruurteeni tarbiyada Islaamka oo saxda ah, in diinta la baro xaaskaagii, carruurtaadii, diinta Alle subxaana wa tacaala bar, oo mar walbo kheerka ku kaalmeey, kheerka ku saacid inay sameeyaan. Xadiidkan dhegaysta, Caaisha radi Allahu canha laga wariyey: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yusallii min alleyl, faida awtara qaala: quumii faawtirii ya Caaisha. Rawaahu Muslim. Caaisha radi Allahu canha waxay tiri: rasuulka sal Allahu alayh wasalam habeenkii ayuu kici jiray, salaatuleyl ayuu dukan jiray. Marka uu gaaro xilliga witirka, witirka daa'iman nabigu wuxuu dukan jiray marka oo salaada subaxa ay soo dhowaato, wax yar ay ka harsan tahay, markaas ayuu salaadda witirka ah uu dukan jiray. Markaasaa muxuu samayn jiray? Wuxuu toosin jiray Caaisha radia Allahu canha, wuxuu dhihi jiray: toos, salaadda witirka ha duko, toos ayuu dhihi jiray. Xadiid kalena nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: raxima Allahu rajulan qaama min alleyli fasallaa faayqada imra'atahu fasallat, fain abad nadaxa fii wajhiha almaa. Allah u naxariistuu yidhi qof istaaga habeenkii kadibna dukada intii Ilaahay u qadaro, kadibna toosiya xaaskiisa iyadana dukata, hadday diiddo inay toosto wejiga biyo ugu shubo. Marka taa macnaheeda, xadiiskaa waxaa wariyay Imaam Axmed, Abu Daa'uud. Marka taa macnaheeda maxay tahay? In khayrka laisku kaalmaysto, guryahana laga dhigo guryo oo ku dhisan iimaan iyo Alla kacabsi iyo baqdin Alle subxaana wa tacala laga boqo, in guryaheeni inaan ka dhignaa. Marka waxyaabaha guryaha inoo hagaajinaya waxaa ka mid ah, ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, inaan ku dadaalna adkaarta. Adkaarta waa muhiim wey. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ina baray guriga markaan gelayno adkaar la aqri ayaa jirto, marka laga baxaayo adkaar la aqri ayaa jirto. Adkaartaa markaad aqriso maxaa dhacaya? Marka Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idaa dakhala alrajulu beytah, ninka hadduu galo gurigiisii ama qofka dumarka ah, macnaha alrajul marka la leeyahay ragga keliya looma jeedo, rag iyo dumar baa loola jeedaa wey. Marka qofka hadduu gurigiisii galo oo markaa kadib Alla uu xuso subxaana wa tacaala markuu gelayo iyo kadibna markuu cuntada cunayo, markuu Alla xuso subxaana wa tacaala, shaydaanka wuxuu leeyahay: laa mabiita lakum walaa cashaa'a haahuna, meelaad hooyataan iyo meelaad cunto ka cuntaan ma leh caawa.
Laakiinse qofka hadduu galo asigoon Alla xusaynin, markaasaa shaydaanka wuxuu leeyahay: "Waxaad haleesheen meelaad hooyataan caawa, yacni hooyadkiini waa madmuun." Midda kale, markuu cuntada cunaayana hadduusan Alla xusin oo bismillaah uusan ku bilaabin cuntadii, markaasaa wuxuu leeyahay: "Caawa meelaad hooyataan iyo meelaad cunto ka cuntaan labadaba waad heshay." Marka taa marka waxay kaa saacidaysaa inaad gurigaaga shaydaanka aad ka fogayso. Waxyaabaha guriga shaydaanka looga fogeyna maxaa ka mid ah? Suurat Albaqara inaad akhriso. Suurat Albaqara, Nabiga sal Allah alay wasalam wuxuu yidhi: "Laa tajcaluu buyuutakum qubuura, ina ashaytaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suurat Albaqara." Shaydaanku wuu ka cararaa guriga lagu aqriyo ee Suurat Albaqara. Rawaahu Muslim. Marka taa maxay kaa saacidaysaa? Gurigaaga inuu noqdo guri barakaysan oo dhibaatadiisii ay yaraato. Qofka markuu iimaan leeyahay, uu Alla kacabsi u leeyahay, xataa hadday dhibaato dhacdo, waxaa dhacayso in oo dhibaatadii lagu xalliyo siduu Allah subxaana wa tacaala ina faray. Laakiinse gurigiiba markii hore hadduu yahay guri kharaab ah, marka waxaa dhacayso gurigii inuu si dhaqsiya ku burburo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaan samaynaa gurigeeni xalaqaat alcilm, xalaqaad inaan ka samaynaa wey. Laakiin dhibaatadana haysato maxay tahay? Annaga Maraykan dadka jooga dhibaatadana haysato, ninkii waalidka ahaa waqtiba uma hayo carruurta, waqti uma hayo. Waxa waaye subaxiyuu soo kacayaa, carruurtoo hurdo, markaasuu wareegaya, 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 shaqo iyo waxyaabo kale iyo adduunyo iyo markaa kadib gurigii wuxuu ku soo noqonayaa carruurtiioo seexday ama iyagoo daalan ama asigaba xataa dantiisi ma aha. Xataa shaqada markay ka soo laabtaan qaarkood Starbucks ayaa la aaday, Starbucks ama saaxiibadiisa ayuu la sheekaysanaya. Carruurtii danba kama leh. Carruurtii iskuulkii maxaa loogu soo dhigay, maxay barteen, gaalada maxay u soo aqriyeen, war kama hayo. Asiga just waxa weeye wuxuu samaynayaa carruurtii haddu kan ugu fiican waayo, ninka ugu fiican wuxuu geynayaa dugsi Qur'aan Sabti Axad. Sabti Axad ayuu wuxuu u dirayaa dugsi Qur'aan. Markaas yaa dugsiga Qur-aankana wuxuu u malaynayaa macalinka in uu mucjizo uu haysto. Macalinka mucjizo ma haysto, yani mucjizo ma samayn karo, ma miracle ma aha sheekada inuu Qur-aanka maskaxdiisa gelin karo, inuu wiilkan Qur-aan markuu baraayo macalinka inuu si toosa oo maskaxdiisa u gelinayo ma samayn kartaa macalinka. Waalidka iyo macalinka haddaysan iskaashan, carruurta wax ma baranayo. Iskuulka waad aragtaa hadda, public school carruurta homework ayaa la soo siiya. Homeworkaas haddaanan laga shaqaynin oo carruurta lagu caawinin, iskuulka waxa weeye ma shaqaynayo. Hadhow notice ayaa lagu soo qoraya, laleeyahay carruurtaadii kama shaqeyn homework. Marka ninkii waalidka ahaa wuu wareegaya, libraryga aad, libraryga aad, tutoring wax la yidhahdo raadinayaa, qof carruurtii homework ugu shaqeeya ama dad bara ayuu raadinaya. Laakiinse Qur-aanka tutor looma raadiyo, qof oo carruurtii bara. Macallinkaas uu ku daayey, khalaas. Macallinkan waxaa laga yaabaa carruur badan inay u fadhiyaan meesha oo yacni waqtigana uu yaryahay. Run ahaantii macallimiinta eed ma leh. Macallimiinta intii karaankooda ah way dadaalaan, way carruurtii inay wax baraan, laakiinse waalidiintii, hooyada iyo aabbaha, kuma kaalmayaan macallinka carruurta inay wax bartaan. Marka Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuuna yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara." Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, ka badbaadiya naftiina iyo carruurtiina naar shidaalkeeda uu yahay dad iyo dhagxaan lagu shido. Marka carruurta waa in la badbaadiyaa. Gurigeena inaan badbaadinaa oo aan ka samaynaa ma ahan Qur-aan keliya, balse xalaqaad wiigii maalin keliya Ilaah ha ka dhigo, saacad Ilaah ha ka dhigo, carruurtaada la fariiso, carruurtaada, xaaskaaga la fariiso, diinta Ilaahay ugu sheekeey, siirada Nabiga sala Allahu calayh wasalam bar, diintooda, caqiidada bar, caqiidadooda.
Maanta hadda ma ogsoon tahay in carruurteeni iskuullada in loogu dhigo waxyaabo oo caqiidadeeni dhaawacaya, waxyaabo fara badan oo caqiidada Islaamka dhaawacaya, Ilaahay midnimadiisii iyo waxdaaniyadiisi ayaa loo dhigaa oo loogu dhigaa sida taariikh ahaan. Waxaa la barayaa adduunyada intaasoo ilaah ayaa ka jiro, intaasoo diimood ayaa jiro, 5000 ilaah ayaa jira laleeyahay, intaasoo balaayo ayaa jirto. Marka waxaaba Islaamkana waa loo dhigaya. Islaamkana wuxuu la leeyahay diimahaas ayuu ka mid yahay, diimahaas adduunyada ka jira ayuu diin ka mid ah wey. Marka carruurtii maxaa laga dhaadhicinaya? Waxaa laga dhaadhicinayaa in diinta Islaamku ay tahay diin diimaha ka mid ah, qofkii doono inuu qaadan karo, qofkii doonana inuu ka tegi karo, oy tahay wax optional ah, uusan ahayn qofkii wax waajib ku ah inuu ku dhaqmo oo ilaa uu ka dhinto qiyaamaha uu Ilaahay subxaana wa tacala sida uu la kulmo. Marka dhibaata ayaana haysato. Dhibaatadana run ahaantii annaga ayaa u sababa, annaga ayaa carruurteena dayacnay. Oo marka waxaad arkaysaa waalidkii wuxuu ka cawaadayaa carruurtii Qur-aanka ma baranayo, gabadhiina waxay ka cabaadaysaa ninkeedii si fiican uma dhaqo. Gurigii waxaad arkaysaa dhibaato ayaa ka taagan, ninkii iyo xaaskiisa heshiis ma aha, carruurta iyo hooyadoodii aabbahoodan heshiis ma aha. Gurigaa marka balaayo ayaa ka taagan. Allah subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka wuxuu ku yidhi guryihiina waxaan ka dhignay xasilooni, wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi guryihiina waxaan ka dhignay meelaad ku degtaan, aad ku xasishaan. Marka gurigaaga haddaad xasilooni ka waaday, xaggee marka xasilooni aad ka helaysaa? Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ina faray fitanta markay badato oo adduunyada fitno ay noqoto, gurigaaga joog buu yidhi, ilzam baytak, gurigaaga joog. Marka gurigiiba hadduu yahay guri aan dhisnayn, aan diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ku dhisnayn, guri aadan ku degaynin oo balaayo kaa haysato, sidee marka aad ugu gambanaysaa fitnada? Marka guryaha waa nicma min nicam illaahi caza wajal, nicmada Allana in lagu shukriyaa ayay u baahantay. Marka shukru nicma maxay noqonaysaa? Inaad la timaadaa siduu Alle subxaana wa tacaala kuu faray iyo waddada Islaamka uu inoo sheegay, Islaamka uuna baray inaan qaadnaa oo sida guryaheeni aan u hagaajinaa wey. Marka waxaa habboon qofka muslimka ah inuu la socdo carruurtiisii. Carruurtaadii waxay bartaan la soco, waxyaabahay bartaan. Iskuul ayay aadaan, saaxiibo ayay leeyihiin, mujtamac waxaan joognaa aan muslin ahayn. Waan ogsoonnahay dhibaatada ay leeyihiin saaxiibada xunxun. Waa waxyaabaha burburiya guryaha ay ka mid tahay, waxyaabaha carruurteena burburiya ay ka mid tahay. Marka carruurtaadii ka warhay adiga. Carruurtaadii markay iskuulka ka yimaadaan, public school hadday dhigtaan, waxaa la soo dhigay weydii: maxaa maanta lagu soo dhigay? Maxaa maanta soo qaadatay? Macallinka muxuu ku yidhi? Ilan waa ogsoonnahay waddankaan ku noolnahay, carruurteena waxyaabaha la baro, dhibaataa la bara, waxyaabo aan sax ahayn, sidaan hore usoo sheegnay, caqiidada dhaawacayo, shareecada dhaawacayo, diinteena ka hor imaanaya, dhaqankeena ka hor imaanaya. Waxaasoo dhan sidee marka aan ku hagaajinaa carruurteena? Carruurtii adiga marka haddaadan waqti gelinin, aadan waqti u samaynin, oodan ku dadaalin sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u hagaajin lahaa carruurtaadii, marka carruurtaa ma hagaagayaan, gurigana wuu burburaya. Dhibaatada kalena haysato waxay tahay ragga qaar carruurta waxay u daanayaan hooyadooda. Asiga waxa weeye guriga waa nin marti oo kale, marti ayuu ka yahay. Wuu yimaadaa, cuntaduu cunaa, dharkiisaa loo dhaqaa, cuntadiisaa loo soo dhigaa, khalaas. Markuu dhargo wuu seexanaya. Maalinta ku xigtana wuu soo toosaya, shaqadiisuu aaday. Gurigaa wax uu ka og yahay waxa ka socda iyo dhibaatada dadka ka haysatay Wax allaale wuxuu ka ogyahay male. Iskuulka balan ayaa loogu soo dirayaa, balanta ma aaday. Hadda waxaa la yidhi badi carruurta Soomaalida waalidiintooda lama helo, lianna waxaa jiro meeting oo iskuullada ay sameeyaan oo waalidiinta loo yeero. Waalidiinteena ma tagaan, waalidiinta carruurta ma tagaan. Waxaa jiro carruurtii balamo ayay leeyihiin, warba kama hayo. Marka nin sidaasoo saas u dhaqma, ma ninkaas marka kheerka laga filayo muxuu yahay? Marka inuu carruurtan hagaajiyo, inuu diintooda hagaajiyo, kheerka laga filayo marka ninkaa muxuu yahay? Marka qof aan kheer u samaynin ehelkiisii iyo dadkii ugu dhowaayay, carruurtiisii ah iyo xaaskiisii, waxuu kheer leeyahay male. Qofka wax allaale kheer uu leeyahay male. Marka waxaan nidhi, ikhwaani wakhawaatii fillaah, guryaheeni, faamiliga guryaha degan waa inay samaystaan maalin ay isla fadhiistaan oo ka munaaqashoodaan, discussion ay sameeyaan carruurta waxbarashadooda sida ay yihiin, maxay ka samayn karaan mustaqbalka, siday u hagaajin karaan, khaasatan ninkii labada isqaba, ninkii xaaskiisa, waa inay noqdaan dad isku caawiya carruurta tarbiyadooda. Laakiin labadoodaba haddaysan isku waafaqsaneen tarbiyada carruurta sidii loo tarbiyadeen lahaa, taa waa dhibaatada ugu weyn oo guryaha burburiya. Labada isqaba haddaysan isku waafaqsaneen oo isku ra'yi aysan ahayn siday carruurtoodii u hagaajin lahaayeen, marka taa waxaa dhacayso gurigaas si sahal ah inuu ku burburo. Marka sidaa aawadeed, ikhwaani, waxaa muhim ah marka hore labadaa qofood oon mar hore aan ka soo sheekeynay uu guriga uu ku taagan yahay oo labada tiir guriga ah, oo mid hadduu baaba'o midka kale keliga uusan qaban karin, waa ninka iyo xaaskiisa. Labada inay wada fadhiistaan, ay wada hadlaan sida guryahooda ay u hagaajin lahaayeen, sida hadday dhibaato la soo gudboonaato guriga siday u xalin lahaayeen. Dhibaatada guryaha naga haysato dhammaanteen waan wada naqaanaa, labada qof say u xalin lahaayeen. Oo xataa dhexdoodii hadduu khilaaf yimaado, labada isqaba wuu imaanayaa khilaaf, inay iyaga dhexdooda ay xeleeyaan. Adiga iyo xaaskaaga hadduu khilaaf idin dhex maro, waxaad isku daydaan inta awooddiinna ah labadiina xaliya khilaafkiina, oo ha u oggolaanina dad kale inay soo dhex galaan. Maxaa yeelay qof kale hadduu soo dhex galo guriga, jazaak Allah khayr, guriga khilaafka hadduu khilaaf ka dhaco, dhibaato ay ka dhacdo, hadday dad kale soo dhex galaan, khilaafku wuu sii weynaanaya, dhibaatada way sii badanaysa, qof walbana ra'yi ayuu leeyahay. Marka adiga waxaad isku daydaa khilaafka guriga yimaada labada isqabaan khaasatan, labadiini isku daya inaad xalisaan idinkoo cidna aysan idin pressure garaynaynin, qofna uusan influence uusan ku yeelanin, ta'thiir, qofna uusan ku lahayn waxaa samey iyo waxaa samey. Taa waa muhim. Midda kale oo muhimka ah, asraarta guriga, sirta guriga inay bannaanka u baxda ma aha. Sirta guriga in ay bannaanka u baxda ma aha. Taa waa muhim. Marka dhibaatooyinka waxaa keena maxaa ka mid ah? Khaasatan dumarka way iska sheekeeyaan. Ninkeyga saanuu sameeyey, ninkiina wuu baxayaa, saaxiibadiisuu la sheekaysanayaa, xaaskeyga saanay samaysay, waxaanaa dhacday, sidaanaa dhacday. Hadhow maxaa dhacayso? Gurigii waxaad xalay ku sheekaysateen adiga xaaskaagii bannaankuu yaalaaba, dadkii oo dhanaaba ku sheekaysanaya, saaxiibadaada. Marka taa Nabiga sal Allahu alayh wasalam uu inooga digay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi, dadka ugu sharta badan khiyaamaha waa qofka u taga xaaskiisa, gabadhana u tagta ninkeedii, kadibna fidiya sirta dhex marta, sirta dhex marta oo fidiya, dad kale u sheega. Wuxuu yidhi Nabiga, kuwaasi waa shiraaru lkhalq, kuwa khalqiga ugu sharta badan, Ugu balaayada badan qiyaamaha. Marka sirta marka kuma koobna sariirta keliya kuma koobna, balse wax allaale wixii guriga dhex mara adiga iyo xaaskaagii ama gabadhii iyo ninkeedii ama adiga iyo carruurtaadii, sirta in la bixiyaa ma aha. Waxaa weeye guriga waa sida sanduuq oo kale, sanduuq xiran. Sanduuqaa xiran waxaa furi kara keliya qofka furaha haysta. Marka furahaas adiga haddaad u dhiibto qof walbo, aad koobi u samayso, aad tiraahdo waa kan furihii qaado, qof walbuu furaya. Marka waxay noqonaysaa sahal markaa qof walba waxa asraarta sanduuqa ku jirto inuu ogaado. Marka sidaa darteed carruurteenina waa inaan barnaa, carruurta in la baraa asraarta guriga taala inaysan u gudbinin dibadda. Guryo badan hadda maxay ku burbureen? Guryo badan ayaa jiro waxay ku burbureen calishaan asraartii ayaa dibadda u baxday. Waxyaabo qaar aan loo baahnayn dad kale inay ogaadaan ayay ogaadeen. Marka taa waa qalad, ikhwaani wa akhawaatii fillaah. Marka qof walbow ku dadaal sirta guriga inaad ilaaliso. Taana waxa weeye waxyaabaha aan ku ilaali karno ay ka mid tahay inuusan guryaheeni aysan burburin, guryaheeni inaysan burburin. Haddii kale waxa weeye waxyaabo waxaa jira oo aad u yar oo guryaha burburiya maanta. Hadallo qaar ayaa jira oo qofkii uu meelo kale ka soo maqlo oo gurigiis ku saabsan oo sabab u noqonaysa inuu guriga burburo. Taa maxaa u sabab ah? Qofkii oo markaa sirtii guriga ilaalin waayey ayaa u sabab ah. Midda kale, carruurtaadii waa inaad kontarooshaa wey, inaad control aad ku lahaataa wey carruurta. Carruurta ma ahan in keliya cuntadooda iyo dharkay xiran lahaayeen iyo qolkay seexan lahayen in loo diyaariyo. Taa waajibaadka ay ka mid tahay, waa qayb waajibaadkaaga ka mid ah. Laakiinse tan ugu weyn waxay tahay inaad ka badbaadisaa cadaabkii Allah, sida aayadda hadda aan soo qaadanay, quu anfusakum wa ahliikum naara. Marka sideen marka carruurteena sideen u kontaroolnaa? Control macnaheeda ma ahan inaan dee carruurtii oo aan pressure saarnaa, taa lagama wado. Ee control waxaa laga wadaa carruurtaadii inaad schedule u samaysaa, jadwal guriga, xilligay seexanayaan, xilligay ay soo toosayaan, xilliga ay ciyaarayaan, xilliga oo inay qur-aan aqriyaan, inay diintooda bartaan, waqtigooda u nidaami. Hadda carruurteeni guryaha way iska joogaan, yacni badi waqtigooda maxay ku bixiyaan? TV yaa la daawadaan. Carruurta yaryar kartoon ayay daawadaan, kuwa waaweyn games ayaa la ciyaaraa. Carruurta oo dhanna waxaa loo soo gadaa iPhone, iPad, waxaasoo dhan. Carruur yar waxaad arkaysa 3 jir ah, 4 jir, iPad u haysta. Marka iPadkiisana wax walba oo balaayo ayaa ku jiro. Qofkii game-am waxaa jiro oo caqiidada carruurta ku ciyaaraysa, game waxaa jira caqiidada oo carruurta dhaabacaysa. Aabbihii ma yaqaano, qaarkooda maba fahmayaan laga yaabo. Marka carruurta laftooda iyaga ayaa soo degsanaya. Marka taa waa qalad, taa waa qalad. Adiga ayaa ka mas-uula. Hadda nimankan aan la noolnahay, gaalada laftoodii, carruurtooda iskama daayaan inay ciyaaraan. Bal ka war, haddana waa gaalo, carruurtooda inay iska ciyaaraan, waxay doonaan iska sameeyaan ma yeelaan. Library-ga markuu aaday way usoo raacaan, playground markuu aaday way usoo raacaan, meelaha lagu ciyaaro way taagan yihiin, iskuullada marka loo yeero way xaadir ay yihiin. Carruurtooda way ka warhayaan. Marka annagoo muslimiin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu islaamka inagu sharfay, waxaad arkaysaa carruurteeni warka ma hayno, carruurtii warka ma hayno. Way iska ciyaaraan carruurtii, waxay doonaan ay ku ciyaaraan, waxay doonaan ay daawadaan, waxay doonaan ay sameeyaan. Aabbihii waa careless, hooyadiina waxay ku mashquulsan tahay howlaha guriga ama telefon saaxiibyada la hadlayso. Marka carruurtii way dayacmeen. Marka carruur yar yar oo sidaa kusoo barbaaray, markuu sidaa ku koray, Oo hadhow markuu noqdo teen age, 10 jir iyo wixii ka badan, 12, 13, markaasuu leeyahay, "Ah, carruurta way iga hallaabeen, ciyaal suuquu noqday, alcoholic uu noqday, khamriyuu cabaa, darooguu isticmaalaa, xabsiyaa la geeyey." Maxaa dhacay? Because it's too late. Waxa weeye aad ayaa u daahday wey. Aad ayaa u daahday, waqtigii waa kaa dhacay, khalaas. Waa sida ay yidhaahdaan, macnaha geed markuu soo baxo, hadduu qaloocan yahay markiisii hore, asoo yar haddaad toosiso wuu toosaya, laakiinse markuu weynaado, uu adkaaday kadib aad leedahay waan toosinayaa, ma lama toosin karo, taa waa adkaanaysa. Marka waa sidaas oo kale. Qof ku soo koray game iyo TV iyo cartoon iyo balaayo, hadhow aad leedahay, "Ah, gameka waa xaaraan, waxaan ma bannaano, ha samaynin, you have to do this, do this," ma kaa yeelaya, ma kaa yeelaya. Man shaba calaa shayin shaaba caleyh. Qofkii yaraantii wax ku soo kora, hadhow sidaa ayuu ku weynaadaa wey. Marka ikhwaani fillaah, waa inaan ogaanaa hagaajinta guryaha. Mashaakilka inaga haysta guryahaasaan hore u sheegay way badan yihiin. Marka hagaajintooda, guryahan in la hagaajiyo waa mas-uuliyad hooyadii aabbaha saaran. Carruurtana iyagoo yaryar haddaad ku dadaasho, marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kula garabgelaya. Iyagoo yaryar, iyagoo yaryar haddaad diinta aad barto, salaadda aad barto. Hadda waxyaabaha anaga naga maqan guryaheena, waxaa loo baahan yahay guryaheena in maktabad aan u samaysano, maktabad, library guriga inuu lahaado oo kutubo islaami ah, CD islaami ah, waxyaabo wanaagsan oo carruurta ay akhristaan. Intay waxyaabo balaayo ay akhrisan lahaayeen carruurta, waxaan gameamkan iyo ciyaartan mugtay waxay damage ayay gaarsiiyaan maskaxda carruurta, waxbarashadooda ay hoos u dhigaan. Studyga oo dhan sidaasay leeyihiin gaalada. Hadda research ay sameeyeen dadka educationka oo ku takhasusay, waxay leeyihiin waxaan maskaxda wax u dhima. Marka maxaa maskaxda carruurtooda kobciya? Maxaa kobciya maskaxda carruurta? Waxaa kobciya waa wax akhrinta wey, inuu wax akhriyo. Marka carruurta waddankan wax ay waxa aad ay wax u akhriyaan, aad ay wax u akhriyaan. Marka adiga maxaa ku habboon marka haddaad aabbo tahay ama hooyo? Gurigaaga inaad library ugu samayso, library oo kutub aad soo xusho, kutub wanaagsan oo luqadda uu fahmayo inaad u keento. Ingiriis hadduu fahmayo, Carabi hadduu fahmayo, Soomaali hadduu fahmayo, luqadduu fahmayo, kutubayd soo dhigaysaa meesha uu akhristo. CD u soo dhig culummo oo diintoodii wanaagsan lagu kalsoon yahay oo diinta bara. Taa wey. Marka sidaa haddaad samayso, carruurtaadii marka waad ka badbaadaysa inay aqriyaan kutubo aan faa'iido lahayn. Markay libraryga aadaan, la aad kaligooda ha dirin. Kutubta ay aqrinayaan waa inaad u xushaa, aad u doortaa wey, lanna libraryga wax walbaa yaalo. Kutub waxaa yaalo ilxaad ku baraya, inuusan Ilaahay jirin, walciyaadu billah. Kutub waxaa jiro macsiya ku baraya. Kutub waxaa jiro oo ku baraayo dadka isguursanaayo, oo nin iyo nin iyo naag iyo naag isguursanaayo, wax dhibaato ma leh, waa lagu dhashaa. Wax saasaa yaala meesha. Waxaasay aqrinaya hadhow ay baranayaan. Marka yaa ka mas-uula? Lanna carruurtan, carruurteena iyo annaga isku maskax ma nihin, isku fikradna ma nihin. Maxaa yeelay waddankan ay ku nool yihiin, waddankan ay ku dhasheen, ku koreen. Marka maskaxdooda waxay noqonaysaa sida dadka waddankaana ku nool oo kale. Qofkii laga yaabaa asiga wuxuu leeyahay, "War ninkaasuu sidaa ku noqday." Hadda mar waxaa lii sheegayay, ninaa wuxuu ii sheegay, waa nin muslin ah, wuxuu yidhi wiilkiisa waa 14 years old, 14 jir wey. Haddana wuxuu ku leeyahay, "Aniga wax diin la yidhahda ma aaminsanihi, Ilaahayna ma aaminsanihi." Wuxuu yidhi lianna waxaan waxa uu yidhi wax jira ma ahan, wax jira ma ahan. May caddayn kartaa, uu yidhi, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jiro? Can you prove it? Waxaan aad sheegaysaan, aad aqrinaysaan inay wax sax yihiin, proof ma isiin kartaa oo la taaban karo? Aniga science ayaan aaminsanahay, science ayaan aaminsanahay. Waxaan aad aqrinaysaan Islaam iyo diin ma aaminsanayo, laakiin aabbahayga igu qasbiyu yidhi, hooyaday igu qasbiyaan. Marka ikhwaani, fiiri, Heerka la gaaray, yani waa 14 jir. Marka run ahaantii, ikhwaani wa akhwaati fillaah, mawduuca waa mawduuc aad u dheer, waqti badanna ma haysano. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa in aan ku dadaalnaa waxaanan soo sheegnay oo dhan. Waxa weeye waa wax kaa caawinayo sida carruurteena iyo guryaheena aan u hagaajin lahayn. Laakiinse waxaasoo dhan waxaa furo u ah mid keliya. Waxaan sheegnay oo dhan hal shay ayaa u furo ah: qofkii marka hore inuu asiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsado, uu diintii Ilaahay uu ku toosnaado, uuna ogaado in mas-uuliyad ay ka saaran tahay carruurtiisa. Markuu asiga hagaago oo diinta Alle uu ku hagaago kadib, wuxuu hagaajin karaa carruurtiisa iyo wuxuu hagaajin karaa xaaskiisa. Gabadhana ninkeedii hadduu u baahan yahay inuu hagaago, way hagaajin kartaa. Marka taa oo dhan waxaa ka horeeya marka hore nafsaddeena inaan hagaajino, kadib aan hagaajino carruurteeni iyo dadku Ilaahay mas-uuliyadda inaga saaray. Alla waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco waxaan maqalnay, inuu naga dhigo dad ku dhaqma diintooda iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.